Fiicanta makani. Aad mahadsantahay mudan, habeen wanaagsan. Thank you, thank you. 52 u dambeysa lambarkeyga. Thank you. Habeen wanaagsan. Inaad ku fiisato magaalada Muqdisho waqti ugu wacan waa wixii ka dambeeyey 6da maqribnimo. Hadda waxaa inoo bilaabanayaa fiidsigeennii magaalada Muqdisho oo idinkala soo hadlayo faras magaalaha. Waxaana dhadhan amaba kalar u yeelaya inaad ku fiidsato magaalada Muqdisho laba shay oo kale ah kofee iyo internet. Ila fiidsada. Mahadsantahay. Muqdisho waxaa soo martay wakhtiyo in qofka uu ku fiidsada iska daayo oo ku qasbanaa inuu ku hoydo inta uusan gabal ka dhicin duruufaha amni ee berigaa jira aawadeed. Taa beddelkeeda hadda saaxiibada ayaad kula fiidsan kartaa magaalada oo weliba suuragal ay tahay in wakhti dambe aad ku gaarto. Haa, waa suuragal. Magaalada oo heshay waddooyin dib loo dayactiray, gaadiidka yaryar sida tugtugta, kofee, shaah iyo internet oo xiise gaara u yeelaya fiidsigaaga ayaa kuu suuro gelinaya in wakhti inta aad doonto aad ku qaadato Muqdisho xilli habeen ah. Ganacsiga kofeega iyo internetka iswata ayaa ku soo badanaya magaalada, kaa oo u muuqanaya inuu qayb ka yahay aragtida ganacsi ee Soomaalida qurba joogta ah dib ula soo laabteen. Goobahan ayaa sidoo kale dhallinyaradu si wadajir ah ugu daawadaan cayaaraha, taas oo ka xiiso badan in qofka gurigiisa uu ku daawado isagoo keligii ah.
Soomaaliya markaan nimid yaan ka furnay cafe, Simba Cafe, oo kafeega xagga aan ka samey jirnay oo kale inaan ka sameyno Muqdisho. Marka waqtiga wax weynaa ka dhexeeya. For example, dadka kafeega, annaga kafee keliya horta hore ma gadno. Meesha kafee ay ku magacaaban tahay, kafeena waa gadnaa, cashana waan gadnaa, cuntooyinka o dhanna waan gadnaa. Laakiin dadka markay yimaadaan galabtii ilaa habeenkii, Soomaalida waa aragta hadeer waxaa badan social media. Marka meeshan waxaan ka dhignay goob dhalinyaro sportiska ay ka heli karaan, dhinaca kale newska ay ka heli karaan, internetka ay ka heli karaan, oo ay maxay ahayd oo dadkoodii, saaxiibadoodii meelaha jiray social network ay ku isticmaali karaan.
Gaara adoo fadhigaaga fadhiya, qaylo la'aan shax dalbatid, internetkaagii lagu gelinayo wirelesska. Waxa waaye, waxaan is leeyahay Xamar iyo horumarkeeda wacan ee 2017ka ayaan is leeyahay. Adoo gacantaada ku sita, kuwa gacanta ku qaadan kartaa, laakiin wireless meelaha waa leedahay. Marka waxaan is leeyahay Xamar iyo horumarkeeda waaye caweyskeeda.
Haa, markaa horay maqaayad ka soo gashid, aa ku aragtid, ku caweysid, asxaab kula qaadatid, waxa ugu horeeya isweydiinaysa waxa waaye internet ma haystaan? Kulligoodna hadda internetka iyo wixii kale u baahan tahay waa ka helaysaa. Markaas waxay qaadanaynaa waqti badan sii joogto meesha, waqti badan kusii qaadato.
Hadda Muqdisho meel walba oo sidaan oo kale iskugu imaado, muhiimadda koowaad xataa kafeega waxaa kasii muhiimsan is dhihi karaa internetka. Tusaale, internetkan hadda qof walba wuu wataa, gacantiisuu ku wataa, meel iskulmaa lagu sheekaysanaa, kafeeyaa la wada cabaa. Maalintii dadaa jaanis isku haynin, habeenka iskugu imaada. Qaarkood ayagoo hal meel wada fadhiya, haddana waxaa arkay dad ballansanaa inuu qof walba ku mashquulo teleefonkiisa internetka.
Kofeega amaba bunka waa badeecada labaad ee loogu isticmaalka badan yahay dunida marka laga soo tago naftada ceydhinka ah. Rubco qarnigii ugu dambeeyey qaaradda Afrika, wax soo saarkii bunka amaba kofeega ayaa la yidhi 30% ayuu hoos u dhacay, taasoo walaac badan ay ka muujiyeen dadka qabatimay cabitaanka kofeega. Laakiin warka wanaagsan idiin hayo ayaa ah kufiidsiga magaalada Muqdisho in kofeega uu asaas u yahay, weliba loo geeyey internetka, taas oo rajo badan ku beeraysa ciddii doonaysa inay ku fiidsato magaalada Muqdisho. Weliba waxaad ka helaysaa bararka iyo meelaha kofeega lagu cabo kofee tayo badan iyo internet aad ku madadaalan karto, kaa oo ka mid ah kan iminkaba aan ku fiidsanayo. Aweys Xasan, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho.